Xaaladda degmada Beled Xaawo oo uu maanta ka dhacay dagaal aad u culus waa sida tan.
Sawir caadi ka qaad.
Hadal, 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 hadal.
Shacabka madaxa waa guuleysta, guuleysta. Cadowgana
Waa kana baalkii ewer nooga dadka oga dhigi jireen.
Ayaakii Axmed Madow soo dir, maxaa leedihin?
Wadano. Waa ka
Qowleysatada maxaa leedihin?
Iyo kidarada tiim wase. Waa ka cararteen.
Guuleys.
Magaca la qarweyna inaa iga noolay, iga noolay.
Sida aad aragtaanba waa ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka hadlay xaaladda dagaalkii maanta dhacay, iyaga oo sheegay inay soo gabagabeeyeen soona afjareen ciidankii uu hogaaminayey madaxweynaha, waa dabcan ciidankii maamulka Jubbaland ee dagaalka culus maanta uu ku dhex maray iyaga iyo ciidanka uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey caawa xaaladda degmada Beled Xaawo waa sidee, maxaa ka jira wararka sheegaya in 36 askari oo ka tirsan ciidamadii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan ay isu dhiibeen dhinaca maamulka Jubbaland. Wararkaas oo lagu baahiyey baraha bulshada, xaqiiqadooda maxaa ka jira, barnaamijka ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Jubbaland oo eedeyn culus dusha uga tuurtay madaxweynaha Soomaaliya, sheegtayna in ciidamadii dowladda Soomaaliya laga qabsaday degmada Maxaas, laakiin ciidamadii halkii ay ahayd inay halkaas u gurmadaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo daabulayo gobolka Gedo oo nabad ahna uu qalalaasa ka abuurayo, sida ay hadalka u dhigeen Jubbaland oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Maxaas oo maanta dagaal culus uu ka dhacay, islamarkaana ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen waa sidee. Wararka la helayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyada oo qalalaaso siyaasadeed oo aada u xoogan uu ka taagan yahay gobolka Geeska Afrika. Ishaysiga Eritrea, Itoobiya iyo sidoo kale Masar ayay Soomaaliya u muuqataa inay dhexda ka istaagtay. Xogtii ugu dambeysay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna, balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro inaad laygta inoo saartaan. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, maanta dagaal aada u culus ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Shabeel, waa dabcan gobolka Gedo. Dagaalka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa uu yimid kadib markii dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen duleedka degmada oo ay isku horfadhiyeen ciidamadii maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan bilaabashadiisa ay sabab u ahayd markii ciidamada Jubbaland ay bilaabeen dhaqdhaqaaq, taasoo sababtay in ciidamadii Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geysay ay bilaabeen dhaqdhaqaaqaas inay ka jawaabaan, iyaga oo kasoo baxay xeradii UK oo ay ku sugnaayeen. Halkaas ayaana wararku sheegayaan in ay ahayd goobta uu dagaalku ka bilowday. Wax ku dhow saacad oo dagaal culus uu ka socday, waxaa ugu dambeyn la joojiyey dagaalka, iyadoo imika dadka shacabka ah ay dareemayaan nabad aan caga badan ku taagnayn, maadaama markii saddexaad dagaal culus uu dhacay muddo 10 maalin gudaheed ah ama wax ka yar 10 maalin gudaheed uu dhacay saddex dagaal oo waaweyn, kuwaas oo dadka shacabka ah qaarkood ay waxyeella ka soo gaartay. Jubbaland ayaana eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in xilli ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya laga qabsanayo qaybo ka mid ah furimihii hore ee dagaalka iyo gobollo muddo ka caaganaa kooxaha argagixisada inay 13 sano kadib Al-Shabaab qabsadeen Maxaas, horeyna ay u qabsadeen Moqokori iyo degmooyin kale. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya halkii ay ciidamadaasi u gurman lahayd ay ciidamo kusoo daabulayso gobolka Gedo oo nabad ah, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaana eedeyntan Jubbaland ay kusoo aadaysaa iyada oo dagaal culus maanta uu ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaana ahaa mid u dhexeeyey ciidamada macaawisleyda ee beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isku garab ah.
iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi weerar ku qaaday, islamarkaana ugu dambeyn la wareegay gacan ku haynta degmada Maxaas sida ay wararku sheegayaan. Waxaana hadda xaaladda goobihii maanta ee dagaalada ka dhaceen ee Hiiraan iyo sidoo kale Gado ay yihiin goobo nabdoon, walow weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dhinaca kale, warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa qaarkood lagu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku biireen dhinaca maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay askartaas inay gaarayaan ilaa 36 askari. Inkastoo xogtaasi aysan ahayn mid dhab ah oo la xaqiijiyey, haddana wararka baraha bulshada lagu baahiyey qaarkood ayaa muujinaya inay jiraan ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhinaca Jubbaland u goostay, inkastoo aanan warkaas xaqiiqadiisa si dhab ah loo hayn. Sidoo kalena Jubbaland aysan sheegan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana aysan sheegin. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaanahan Cabdirashiid Janan uu soo bandhigayay ciidamo uu sheegay inay kasoo goosteen dhinaca maamulka Jubbaland, islamarkaana ay qaateen ballanqaadyadii uu horay u sameeyey ee ahayd inay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay xaq u heli doonaan waxyaabaha ay helaan ciidamada hadda ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xaaladda goobtii uu dagaalka ka dhacay ayaa imika degan, iyada oo sidoo kale wixii warara ee kusoo kordha daawadayaal wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda aan idinkula wadaagi doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaana isku maray socdaal dhowr waddan ah. Socdaalkiisii koowaadna waxa uu ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, isaga oo halkaasi kula kulmay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kadibna waxa uu uga sii gudbay dhinaca magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shir guud oo Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, kaasoo looga hadlayo cunada adduunka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ka hor kulanka waxa uu kulamo duceed la yeeshay qaar ka mid a madaxdii ka qaybgalaysa shirka oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka maanta sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cali Balcad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Waxaana kulankan uu yahay mid diiradda lagu saaray, sida ay madaxtooyada Soomaaliyaba sheegtay, iskaashiga labada dal iyo sare u qaadidda xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, wararka laga helayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas oo uu maanta ka dhacay dagaal culus, ayaa waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegtay degmadaas. Waxaana sidoo kale jira abaabullo xooggan oo ka dhan ah sidii mar kale howlgallo halkaasi looga fulin lahaa. Waxaa dagaalkii maanta dhacay ku dhintay saraakiil qiimo badan, iyada oo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ciidamada macaawisleyda ee beesha Xawaadle.
Maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa.
Waa tahay, dad badan waxay dowladda ku eedeynaya inaysan macawisleyda beesha aad xildhibaanka u tahay aysan garab istaagin oo dayac uu halkaas ka jiro.
Aniga baal dadkii lahay haddii ay Shabaab ka saara waayaan, annagaa ka saarayno, annagaana u haynayno dhulkaas. Maxaase annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay. Kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigna inay Shabaab ay naga guulaysteen.
Degmada dagaalaa ka dhacay ilaa iyo saakana socday. Waxaan ognahay Maxaas weli waxay ka mid ahayd degmooyinka muddada dheer xorta ahay oo aan ka mid ahayn degmooyinkii dagaalku markuu bilaawda la xoreeyey. Maxay ka dhigan tahay in Maxaas oo aan ognahay ahmiyadda ay leedahay ay qabsadaan nimanka?
Kolley sidaa la socotid, Shabaab inuu meel qabsado hadda wax fiican ma aha, horena uma fiicnayn, laakiin almuhim waxa waaye dhulkaas waa dhul aan leenahay, dadka deegaanka iskale. Shabaabna waa cadow kusoo duulay dalkan iyo deegaanadan dhan. Marka ugu dambeyn annagu kalsooni waxaan ku qabnaa dhulkeenna inaan gacanta kusoo dhigi doono insha Allah.
Dagaal adag ay halkaasi kula galeen, walow markii dambe Al-Shabaab dagaalka oo la isku riiqmay islamarkaana waqti badan qaatay ay gurmad ka heleen xubno kale oo ka tirsanaa iyaga oo ku sugnaa degmada Muqokori oo dhowaan ay la wareegeen. Waxaana taasi ay keentay in ciidamadii beesha Xawaadle iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee isku garabka ahaa ay isaga baxaan.
Dagaalkii socday, iyada oo sidaasi ay ku suurta gashay inay Al-Shabaab la wareegaan degmada Maxaas. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeeniina, saaxiibayaal, intaas ayuu inooga egyahay.